Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona shirkii wadatashiga qaran oo maanta la filayo inuu ka furmo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo madaxda dowlad goboleedyada dhammaantood ay ku sugan yihiin Muqdisho. Taliska booliiska Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir oo khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay. Wasiirkii hore ee waxbarashada oo weerar adag ku qaaday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle. Deegaanada maamulka Galmudug oo isbaarooyin lasoo tubay, iyadoo digniino isdaba joog ah ay soo baxayaan. Kooxda Taalibaan oo laga qabsaday saddex degmo oo ku yaala gudaha dalkaasi Afghanistan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelano. Waa hagaag. Haddii aynu ku bilowno, xubnaha golaha wadatashiga qaran oo ka kooban ra-iisul wasaare Rooble, shanta madaxweyne dowlad goboleed iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa lagu wadaa in shir uu uga furmo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo looga hadlayo arrimaha ku aadan doorashooyinka dalka. Shirkan wadatashiga golaha qaran ayaa waxaa si rasmi ah uu kaga furmi doonaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni, maanta oo Sabti ah, waxaana lagu sheegay qoraal kooban oo Khamiistii ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kulanka ayaa waxaa shir guddoomin doona ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana looga hadli doonaa qodobo ay ka mid yihiin u diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, diyaarinta habraaca doorashooyinka iyo sidoo kale raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka iyo sidii hore loogu sii socon lahaa. Dhammaan madaxda dowlad goboleedada dalka ayaa waxay ku sugan yihiin gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, marka laga reebo Siciid Cabdulaahi Deni oo saacadaha soo aadan la filayo inuu kasoo dego garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Warar la helayo ayaa waxay sheegayaan in Saciid Cabdulaahi Deni Muqdisho uu maanta imaan doono, islamarkaana shirku uu ka furmi doono teendhada Afisyooni ee Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay, afar ka mid a madaxda dowlad goboleedada dalka ayaa waxay soo gaareen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo iyagu kasoo kicitamay magaalooyinka Baydhabo, Jowhar, Garowe iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo diyaarad khaas ah ay kasoo qaaday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo isagu muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa xarumaha dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan shirkii ka horreeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu iclaamiyey ayaa waxaa looga hadlay arrimo badan oo ku aadan doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan sidii loo qaban lahaa xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la filayaa in maanta shirkan lagu soo hadal qaado qaabkii sidoo kale loo qaban lahaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo inta badan ay soo dooran doonaan ergooyinka ka imaanaya xarumaha dowlad goboleedyada dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada caasimadda ee Muqdisho oo isagu shirkan ka qayb ah ayaa waxa u muuqdaa mid malxiis ah, islamarkaana aan wax tale iyo tusaale ah aanan ku lahayn shirka ka dhici doona teendhada Afisyooni ee gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama matalaadii gobolka Banaadir badankood ay maqan tahay. Gudoomiye Cumar Finish oo isagu matalaya gobolkani Banaadir oo ay ku taalo magaalada caasimaddu ah Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxaa ilaa iyo hadda aan laga haynin matalaadii rasmiga ahayd ee gobolka Banaadir uu ku lahaa golaha aqalka sare iyo sidoo kale aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale xoga soo baxaya ay tilmaamayaan in Cumar Finish sidii hore uu shirkan u imaan doono, islamarkaana uusan wax tale iyo tusaaleyn ah ku lahaan doonin shirka la filayo inuu ka furmo teendhada Afisyooni. Dhinaca kale, xoga la helay ayaa waxay sheegayaan in taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar uu amar ku bixiyey in awood ciidan lagu joojiyo dhismaha dhul dan guud ah oo ay naafadu qaranka leeyihiin, islamarkaana ku yaala nawaaxiga dekedda Muqdisho, halkaas oo gudoomiye Cumar Finish uu ka dhisay baakim gaadiidka ka shaqeeya dekedda Muqdisho. Taliye Xijaar ayaa gudoomiyaha waxa uu ku amray joojinta dhismaha iyo sidoo kale xarigga kala jara, waxaana la sheegay in diidmada gobolka Banaadir ay timid kadib markii taliye Xijaar uu amar ku bixiyey in awood lagu joojiyo howsha halkaasi ka socota. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo gudoomiye Cumar Filish kula kulmay xafladda xilwareejin ka dhacday degmada Hilwaa ayaa waxa uu u sheegay in lasoo siiyey amar lagu joojinayo, balse isagu uu diidan yahay fulintiisa. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa hadda waxa uu bilaabay inuu lacago ku bixiyo in warbaahinta ay ka hadlaan naafada qaranka, islamarkaana ay maamulka gobolka Banaadir ku dhaliileen in dhulkaas ay ka boobayaan oo islamarkaana si sharci darro ah ay baakim kaga dhisayaan gaadiidka isticmaalo waddadaas, islamarkaana gala dekeda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa dhowr mar waxa uu amar ku bixiyey laba dhinac in bari iyo galbeed dekeda Muqdisho barxado ku yaala lagu wareejiyo derbi lagana dhigo baakimyada gaadiidka gala dekeda Muqdisho oo jaam badan ka sameeyey waddooyinka gobolka Banaadir. Ma cadda halka ay arrintan ku dhammaan doonto, balse sida muuqata ma hurin doonto inuu soo farageliyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliye Xijaar iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaana markan taasi waxay sabab u noqonaysaa inuu soo ifbaxo khilaaf labadooda u dhexeeya oo salka ku haya dhulkaasi danta guudda ah ee ay leeyihiin naafada qaranka ee ku yaala Dekeda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho nawaaxigeeda, iyadoo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu doonayo dhul gaadiidka baakim laga geliyo, halka taliya Xijaar uu doonayo in naafada qaranka dhulkaas iyagu si habsami leh gacanta loogu dhigo, islamarkaana ay sii wadaan howlaha loogu doonayo in danta guud ee naafada qaranka loogu qabto. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda xilgaarsiinta Cabdulaahi Goodax Barre ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku weeraray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, isaga oo ku eedeeyey inuu colaad ka horinayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo isagu dhowaan uu gaaray. Goodax Barre ayaa waxa uu sheegay in Beledweyne uu joogay muddo 10 cishaa, islamarkaana uu hadda Muqdisho kusoo laabtay, isagoo sidoo kale Yuusuf Dabageed ku tilmaamay nin xalka gobolka Hiiraan u arka in dadku ay dagaalamaan. Wadatashadihii socday ayuu sheegay in hakad uu geliyey Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, isla markaana uu gadaal isagu ka riixayo. Waxaana sidoo kale qaarkood uu sheegay in hadallo daandaansi ah qaarkood baraha bulshada uu u mariyey dadka deegaanadaasi kasoo jeeday ee xalka u arka keliya in la dagaalamo. Wafdiga Yuusuf Dabageed ayuu ku tilmaamay inuu u muuqday dad colaad xambaarsan, islamarkaana ka shaqaynaya fikirkii Dabageed ee ahaa haddii Cali Guudlaawe uusan imaanin Beledweyne doorasho kama dhacayso, ayuu sidoo kale qoraalkiisa sii raaciyey. Goodax Barre ayaa nasiib darro weyn waxa uu ku tilmaamay in dad kale ay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle taleefon ugu diraan Muqdisho si buu yidhi ummadda dhan masiirkooda loo burburiyo. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dadkaas ay danahooda shakhsiga ah keliya ay ku fushtaan gobolka Hiiraan, iyagoo sheeganaya in dadkaas ay matalaan, islamarkaana ay abuurayaan colaad iyo qalalaaso si Cali Guudlaawe Xuseen magaalada Beledweyne loo keeno, iyagoo sidoo kale loogu cagajugleynayo in doorashada laga wareeji doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana loo wareeji doono xarumaha kale ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sidoo kale waxa uu ka digay in colaad laga horiyo gobolka Hiiraan, isagoo sidoo kale ku goodiyey in haddii wax kasta meesha ay ka dhacaan aanan laga hari doonin ciddii falkaasi geysata. Wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa digniino ka soo saartay jidgooyooyin loo dhigto baabuurta ganacsiga ah ee deegaanadaas hoos yimaada degmada Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda. Wasaaradda amniga ayaa laamaha ammaanka waxay fartay in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaado kuwa dhigta jidgooyooyinka ee lagu dhibaataynayo ganacsiga bulshada. War ka soo baxay wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay inaan la aqbali doonin in dadka shacabka ah lagu dhibaateeyo waddooyinka ku yaala aagga degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug ayaa dhowaan howlgallo ka fuliyey deegaano ay yaalaan isbaarooyin, waxaana gacantay kusoo dhigeen qaar ka mid a kooxihii dhigtay jidgooyooyinkaas ee dadka shacabka ah looga qaadaya lacagta baadda ahi. Qaar ka mid a waddooyinka ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa inta badan waxaa lagu arkaa kooxo maleeshiyaad ah oo dhiganaya isbaarooyin, islamarkaana doonaya in dadka shacabka ah ay ku dhibaateeyaan isbaarooyinkaas muddooyinkii ugu dambeeyey lasoo tubayay deegaanada maamulka Galmudug. Galmudug ayaa waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee dadka shacabka ah inta badan dhibaatooyinka isdaba joogga ah ay kala kulmaan marka ay timaado jidgooyooyinka la dhiganayo, waxaana sidoo kale nawaaxiga degmada Caabudwaaq iyo degmooyin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, yaalla isbaarooyin tiro badan oo qaarkood xoga soo baxaya ay sheegayaan inay ka warhayaan ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug ayaa sidoo kale waxaa iyagu ay dagaal xoogan kula jiraan dagaalyahanada Al-Shabaab oo iyagu weli ku xoogan deegaanada maamulka Galmudug, waxaana sidoo kale koonfurta gobolka Mudug ka socda dagaal ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale Al-Shabaab ciidamadu ammaanka ay kala wareegeen deegaano dhowr ah oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Ugu dambeyntii, ciidamo daacad u ah dowladdii la riday ee Afghanistan ayaa Jimcihii lasoo dhaafay Taalibaan waxa ay dib kaga qabsadeen saddex degmo oo ku yaala waqooyiga dalkaas, maalmo uun kadib markii kooxdu ay dib u aas-aastay maamulkeedii dalkaasi. Warbaahinta bulshada ee taabacsan Taalibaan ayaa waxa ay xaqiijisay in ciidamadoodu ay dib uga gurteen gobolka lagu magacaabo Balgahaan, waxaana sidoo kale ay sheegeen in ugu yaraan 15 dagaalamayaasha Taalibaan ah ay ku dhinteen, iyadoo sidoo kale 15 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana sidoo kale kooxda Taalibaan ay sheegtay in dhowaan ay cafis u fidisay madaxdii hore ee dalkaasi Afghanistan. Cabdalle Xaamid oo ah taliyo maxalli ah ee kooxda lagu tilmaamay kacdoonka ka dhanka ah Taalibaan ayaa waxa uu sheegay fariin muuqaal ah uu kasoo diray degmada lagu magacaabo Antaraab in ciidamadiisu ay qarka u saaran yihiin degmooyin kale, islamarkaana wacdu ku maray inay qaban doonaan gobolka lagu magacaabo Balkaan oo dhan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay qortay in Taalibaan ay dalbatay in ciidamo dheeri ah la geeyo degmadaas si halkaas ay kaga dagaalamaan. Weerarkan ayaa yimid maalmo uun kadib markii madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Afghanistan uu amray madaxweynaha sida iskiisa ah u musaafuray ee Ashraf Ghani uu ku dhawaaqay inuu abaabulayo ciidamo xoogan oo iyagu iska caabinayo kooxda Taalibaan Oo halkaas la filayo in dhowaan ay ka wada saari doonaan ciidamada dalkaasi Afghanistan ku sugan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kule mid aan u yeelano. Waana mahadsan tahay.